Noo dhamaystay.
Haye.
Nintan sani waa foostay u soo riixay dhalinyartii way haysatay maanta oo dhan inuu nintan matafay dhalinyar soo laayay. Anuu aakhiro uma tirayo inuu dhalinyar soo laayay, islaatiin way joogaan oo dhalinyar ilaa xalayto qolta aarta sidaasaa laga lahaa. Anuuna ma haysto.
Ma ku dhaaran kartaa?
Anuu imitaasaa kuleeyahay Nintan ma haysto, imitaasaa kuleeyahay anuu nintan ma haysto.
Ma ku dhaaran kartaa?
Jimcaale waa in adeertay Maajidna waa in adeertay.
Hadda hadda madaxweynaha Liibiya Walaalkay i dhegeyso, walaalkay i dhegeyso.
Ma qorobaystaa adeero?
Fiiri. Inaad yara dhegeyso horta. Ma maqlaysaa, madaxweyne Liibiya?
Waay. Haa.
Inaadeer, maadaama aad qolkayga joogtid, wallaahi aad baan kuu ixtiraamaya, aad baan rabaa hadalkaaga inaan madaxa saarto.
Waay.
Gartaadana aad heshid haddaad gar leedahay.
Okay.
Haddii lagaa gar leeyahayna, sidii ninka raggaa aad garowsatid oo gar naqsatid.
Waa sax.
Carabiyeyse ku qaadin. Inaadeer, meeshaad isku haysateen qolkayga maahan, meesha fuusada iskugu riixayseen qolkayga maaha.
Waay.
Ninkan adoon been ka sheegin weliba waa ku dhaaranayaa, ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tollaahiba, su'aal kastoo aan ku weydiiyo, Saxaro iyo Liibiyaad joogtaa, inaadan been ku dhaaranayn, ma kugu wallaahiba?
Wallahi, igu wallaahi.
Ma kugu bilaahiba inaadan been ku dhaaranayn?
Igu bilaahi beentu dhaaranay.
Ma kugu tollaahiba wax kastoo aan ku weydiiyo inaad runta ka sheegaysid?
Haa.
Ninkaas kaamarada u furan tahay ee tayga ugu qoran tahay.
Kitaabta isu qaba. Duu soco.
Ninkaas ay tayga ugu qoran tahay dad uu dhibaateeyey miyaad garanaysaa?
Way dhaarisay Khaaliyow, ma daratay? Ilaahay abuuray.
Xifaaltanka iyo fursada ha ku dhaaran.
Ilaahay abuuray baa igu dhaarisay. Anuu nintaa ma haysto, dhalinyar ulaayena ma dararaya. Islaatiin xalayto qorta dhalinyar badan oo ta cabaraysay xalayto qolta aarta waa laga cabarayay, ma daratay? Oo madaf wey maqaatiyaashu waan teenaynaa bi yidhaaheen, ma daratay?
Hadda waxaad lahayd, fiiri fiiri, inaad adeerow hadhow aniga hadhow ha eedeen.
Oo
Hadda waxaad lahayd dad baad soo laysay, xeryaha ku soo laysay. Haddana markaan ku dhaariyey, horta waa kugu garaabaya, waana kaaga mahad celinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, laandheeraa tahay, rag baad iska dhicinaysaa, ninkan waad iska dhicinaysaa. Anigu waa ku dareemaya nin ragan ah, mogtahay? Fuustooyin haddaad isku riixayseen inaadan kitaab jaamaca adoo fuusto riixaya ku marin, inaadan waa kugu bogaadinaya, laandheeraa tahay.
Waay.
Maasha Allah, oo dhaarta Ilaahay iyo diinta aad ixtiraamaysid, ixtiraamkaa diinta aad u haysidna, meesha aad ku jirtid Ilaahay ha kaaga soo furdaamiyo, oo mustaqbalka aad tiigsanaysid ood rabtid Ilaahay dhaartaas intuu kugu ciseeyo oo kugu karaameeyo, meeshaad rabtid inaad noloshaada ka samaysatid Ilaahay ha kugu fududeeyo.
Aamin. Aamiin.
Weligaana kitaab ha marin. Saa hadda uga leexatay, weligaa uga leexo, weligaa kitaab been ha ku marin. Ragguna fuusto waa isku riixaan. Soo aniga tiktoker maahay, Khaalid Mulo, soo aniga kuma lihi fuusto waa riixaa, laakiin dhaar markay timaado ma dhaaranayo. Raggu waa kaftamaan. Aniguna waxaan kugu dhaaranayaa oo igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya in aanan barnaamijkan aan wado aanan geeska u gelinayn ama aanan fuusto ugu riixin qabiil. Hadduu Majeerteen yahay, anugu Majeerteen aan ahay, hadduu Majeerteen yahay iyo hadduu Daarood kale yahay iyo hadduu Dir yahay iyo hadduu Hawiye yahay iyo Digil Mirifle, shanta Soomaaliyeedba, wallaahi I don't care. Kan hadda caddayn ku haysid meesha saaran, haddaan maxkamadda saaraya, sawirkiisaan meesha soo saaraya, waa ka ballaarinaya. Saddex afar qof oo markhaati haddaan helo oo markhaati furta, profilkayga ku jira waa soo ballaarinaya. I don't care.
Oo Dhaarato oo la dhaariyo, haa.
Oo la dhaariyo weliba, haa. Niyow, marka dhalinyaradu cimaamadkan baa jira iyo waxaan, niyow, anaa hadda ku dhahaya, anigu ka Khaalid ahaan opinion baan leeyahay. Walaal Maajid, aniga agtayda ka Khaalid ahaan, labada nin horta oo indhaha beeshay labaduba waa Isaaq. Miyay ii kala xigaan? Anigu nin Majartayna soo mahay, miyay ii kala xigaan? Waa may soo maha. Walaal Maajid anaa hadda ku dhahaya waa murtad, waa dulmilow, waa daalim weyn weyn weyn. Intaan TikTok joogana caawinaad fuula ma helayo. Mujrim waaye, mujrim xun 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 waaye.
Mujrimkii xumaa ee ummadda dulmin jiray maalinkuu indhabeelayna naxariis ma helayo. Shalay markuu indhaha lahaa oo lixaadkiisu u dhammaystirnaayeen, Soomaali afku laad ka gelinaya. Maanta markuu indhaha beelay, hadduu beelayba dee ay run tahay, inuu annaga noo ooyo ma shaqaynayso. Shalay marka Ilaahay lixaadka iyo caafimaadka ku siiyey aad dadka ku dulminaysay, maanta markaad beeshay inaad soo oydid, anaa hadda ku dhahaya walaal Maajidow, qolkaygana waa daawataa, kirab baad tahay, murtad baad tahay, aan iimaan lahayn, irsaaqadana Allaha kaa xiro intaad nooshahay, weligaana horumar gaari maysa. Sababtoo ah naagtii aad qabtay iyo ilmahaagii baada u naxariisan. Naag walba habeenkaad rabtid baa inta mehersatid baa wasasay ilmaha ka dhalaysay, halkaasay ku daadsan yihiin, ku dulman yihiin. Qabiilna yani anigu hadda kuu fiirin mayo, because kan indhaha la oo kale oo la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisi?
Jimcaale, Jimcaale.
Jimcaale waa kula qabiil, waa ii simantihiin.
Aniga labadaba waan caawinaa, Maajidna waan caawinaa, tatana waan caawinaa, tu soco.
Adigana kuma aqaan, Jimcaalena ma aqaan. Lama caawinayo, lama caawinayo, anaa hadda ku dhahaya. Walaal Maajid.
Haddaba waan caawinayaa, waan u naxariisanaa inay dhabeelay Khaalidow, aakhira u dunta baagi.
Maxaad caawisaa? Adaaba caawinaad u baahanay. Maxaad caawisaa horta? Adigiibaa caawinaad u baahan, maxaad caawin kartaa?
De waan wuxuu u baahayay waan taxaynayaa, wuxuu u baahayay waan siinayaa, doo darabtaa qabanaya aniga. Waa nin inaadeertay, labaduba waa inaadeeray, labadaba waan caawinaya. Hadduu Ilaahay wax ii dhiba labadaba waan u diraya. Haddii Ilaahay ta dhiga
Okay, Jimcaale, Jimcaale hal mar adoo ka hadlay maxaa lagu arki waayey?
Yaa.
Jimcaale hal mar adoo ka hadlay maxaa lagu arki waayey? Ka kale waa ka hadlaysaa.
Walaal waa dhaaratay, haddaba mid baan duu sheegaya Khaalida, ma hadla haddaba.
Ha, sii daa.
Jimcaale maalintuu xanuustay ilaa waa u tarayay inaadeer, ma garatay? Meeshana soo saar. Nintaas wuxuu yidhi ciyaar reer budurutu haystaa, waa nintaas u shaqeeya, i dhaari nintaana tay wuxuu u haystaa, nintaana i dhaari inaadeer. Terigee bay dhaarinaysaa, way dhaarisay, nintaana i dhaaritay.
Hadda sug, may maqlaysaa Taygo?
Waa ku maqlayaa inaan.
Ninkan maxaa ku eedeysay? Ku soo celi hadda intaa tiri.
Ya.
Intaa hadda tiri ku soo celi.
Waxaan ku eedeeyey oo muhiimiyadda hadda uu ku dhegan yahay uu dhaari leeyahay inuu u shaqeeyo inuu gafaayo ummadda bajaqiya.
Ninkaas waa ninkee?
Ninka madaxweynaha Liibiya ugu dhaaran tahay baa ugu qoran tahay baa micnaha aan.
Maya, ninku u shaqeeya waa ninkee?
Waa nin Axmed Sheekh la dhaho.
Ma kugu wallaahi baa, ma kugu bilaahi baa, ma kugu tallaahi baa inuu u shaqeeyo Axmed Sheekh?
Horta intaan dhaarin ba ma hadlaa.
Maya, sug. Ma kugu wallaahi baa, ma kugu bilaahi baa, ma kugu tallaahi baa inuu madaxweynaha Liibiya u shaqeeyo Axmed Sheekh?
Maye.
Fuusaa isku riixaysaan miya marka?
May, qodob baan rabaa.
Khaalidow, Khaalidow.
Khaalid, horta qodob baan rabaa. Naasir muud tasir muud hadalka anaa leysiiyey.
Khaalidow, Khaalidow.
Khaalid, qodob baan rabaa.
Naga amniyow.
Dee waan hadla, aniga naga amahay odhane.
Khaalidow, ma kula hadlaa niyow?
War dee sugdee, war adiga maxaa Mutasir kaa khaldantay?
Tasir, adiga maxaa kulaga
Hadalka waa lagu keeni.
Khaalid.
Hadalka waa lagu keenayaa Mutasir oo qolkaa saaran tahay, muudgal markaagaad qaadanaysaa hadalkee.
Khaalid inaad macaane, ninkan dhowr qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Ninkan yare Foosi Cumar ee madaxweynaha Liibiya ugu qoran tahay. Kow, anaa hadda haystay, waxaana ku haystay sawir aan leeyahay oo uu sito uu magafanimo igu sheegayo. Adigana waxaan kuu sheegayaa, maadaama nin magafayaasha aad u karkarinaya aad tahay, aniga caawa wejigayga umu kaa qarsoon yahay, wejigayga iyo qabiilkayga waad haystaa. Nin Axmed Garaad Aadan Axmed Wacays Aadan baan reer Booda.
Beenta jooji, laakiin qof fuusa riixin inaadeer, annagu wax daacadan ka hadlaynay, fuusada naga daayay.
Foosto ma wado, foosto ma wado.
Ma dhaaranaysaa horta? Ma ku dhaaranaysaa, yes or no?
Ku dhaaran maayo, laakiin arrin baan rabaa inaan kuu sheego kale.
Waa fuusto.
Halkaas inaan ka qaadaan rajeynaya madaxweynaha Liibiya.
Waa fuusta. Fuusta isku riixayaan raggaan.
May, anugu arrin baan qodob keliya ma ka hadlaa.
Laba Ha.
Inaad macaanay, wejigayga iyo qabiilkaygu midna idin kama qarsoonay intiina ay daawanaysaa. 10 qol oo niman WhatsApp group ka soo raba waxay leeyihiin baa layga hadlaya oo laleeyahay waa magafe. War Khaalid Mulow, haddaan magafahay adiga halay kaa keeno. Waxaad ka dhawaajisaa haddeer inaad tidhi dad caddayna halkaa usoo saara. Khaalid Mulow, haddaad caawa tidhaahdo intaad soo qaadato sawirkaa tirada oo lagu yimaado lagu caddayna ka soo saar, 10 qof waa kuu imanaya. Sababta kugu imanayna waan kuu sheegayaa. Niman baa inaad ermacaan aanu saysanaa, niman baa dagaal laga dhexeeya, gabdho yaryar ilmaadeeryihiin baa hadda requestigayga ku jira TikTokayga oo la ii soo diray oo ilaa Jarmal bay hadda ay messageyada iga soo gaadheen, ma garanaysaa? Marka haddii la ii kaa keena xitaa inaad aniga qabiilkayga iyo magacayga iyo wejigayga waad haystaa. Ninkan wuxuu yidhi xero, xero waxaa kamid ah sida ninkan xero, anigu xerada Kufra la yidhahdaa ka baxsada.
Anoo cucubaa waxaa lay keenay Mustafa Khaliifa, dhakhtarka weyn la dhaho, ma garanaysaa? Cid walba way garanaysaa. Aad aragtay iyadoo laleeyahay waa magafe. Inaad waxaa la yidhi qof labada indhoodba lagala baxay haddaad aragto, ilaa kii kala baxay aragta gartiisa lama qaade. Haddaad aragto iyadoo lay jiid jiidanayo, inaadeer ii yeedh oo hawshayda dee halkaa soo bandhig. 10 qol baa layga sita oo aarka tog dheer kow ka yahay oo nimcaan qoorgaab kow ka yahay. Waa 10 nin oo 10 qol oo 10 nin ilmaadeeray leeyihiin. Waxaana la igu foostaa laigu riixayaa inaan ninkaa habar jecel halkaa ku jiray indhaha la'aanu hadlo.
Maya, horta qolkan horta saas maaha. Niyo qolkayga anigu connection badan baan leeyahay.
Dee nimanbaa intay ku yimaadaan iminka kuwaanu seysano.
Qofka Fiiri, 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 fiiri. Qofka dhowr magafaan meeshaan soo bandhigay, dhowrkii magafe ee lasoo bandhigayba in sawiradooda meesha soo saaray.
War horta magafanimadu soo xerada iyo badda maaha.
Waa yimaadeen. Dee aan hadlay ii kaadi dee. Inta ugu badan horta way yimaadeen. Afar way timid, labaa dhiman. Jay nin la yidhaahdo iyo kanjareerka ee madaxa cilaanka marsaday, labadaasaan weli imaan. Waa Iyo Cabdalle waa kuwa Soomaali xiijiyey.
Cabdalle.
Kuwaasna waxay u dhimanayaan yani ama yani u dhumanayaan, waa ogahay, waa dareemi karaa. Iyo anigu qof maahi markii sawir lasoo diro la yidhaahda waa magafe meesha iska soo saara. No, intaana qofka soo saarin investigation baan ku sameeyaa, scan baan soo mariyaa, waa soo analyze gareeyaa, DNA baan ka soo qaadaa, kadib baan meesha keenaa. Marka adiga iyo madaxweynahaba haddii sawiradiina la soo diro, ha ka baqanina inaan isla markiiba inta meesha soo saara aan idhaahdo waa magafayaal. No, anugu saa uma shaqeeyo, anugu dhexdhexaad baan ahay. Labadiinuna waa ii simantihiin, laba wiiloo walaalahayaa tihiin, midna qabiil kuma xigsanayo, midna saaxiibtinimo iyo aqoon gooniga kuma xigsanayo. Haddaan indhahayaa.
Sax. Waay kelmad ma dhahaa?
Wadda haddayna soo gasho, wadda haddayna soo gasho labadiina oo cadaymihii aan helo, labadiinuba shaashadeeda waa kasoo muuqanaysaa.
Waay kelmad ma dhahaa? Waay kelmad ma dhahaa?
Haddiinan caddayn aanayna ka hayn ama wadda ina soo gelin soo maha, laba wiil oo walaalahayaa tihiin, noloshiina u noolaada.
Waay kelmad ma ku dhahaa?
Khaalidow, Khaalid.
Ukaadi dee walaal, madaxweynaha Libiya raalli ahow.
Ku socotee si noola.
Khaalidow, kelmad baan ku weydiinaya inaad magafayaasha lagu keenay soo niman bad ka shaqeeya iyo niman xera ka shaqeeya soo maaha? Oo labadaa maaha. Ma magafo kale oo ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaa jira? Aniga haddii magafe
Ha, magafa kale ummadda Soomaaliyeed dhibaateeya.
Waa kee?
Haa, dhalinyar waxaa jira, Khaalido, dhalinyar lacagtooda la dhaco
Waxaa sugde wareedha madaxweynuhu sug. Waxa weeye kuwa Soomaaliya jooga, kuwa Soomaaliya jooga oo lacagaha qabta.
dhalinyar la dhaco
Kuwa waan fahansanaha.
Kuwaasaaba ugu daranba, kuwa lacagaha qabtaaba ugu daranba.
Waayahay inaadan anigu badna Anigu baddana anigu haddii imika xitaa caawa magafa laga haystaa, qolal kale laga haystaa, anigu xerana Kufra xerada la dhaho way wada garanayaan, duleedkeedaan ku baxsaday aniga wiilaa waryoonisa. $1500 baana ku yimid Trabaliba oo igaga soo baxay waddankii ilaa Trabali. Kufra duleedkeedaan ku baxsaday, kii la baxsaday Jarmalku jooga, halkan ku joogaa. Haddaan kasoo gudbo badda, arrinta badda 4500 baa layga diray, nin Warsangeliyaa iga diray, halkan ka magacaabi maayo, soo saaray. Wax kaloo anigu haddii laykaa keena xitaa diyaar baa ku ah inaad qolalkaa kale yimid soo maaha? Qolalkaa kale anigu waxaan u arkaa qabiil inuu igu haysto.
Waxaasoo dhan ka soo tag, waxaasoo dhan ka soo tag. Tayga may maqlaysaa inaad Yurub baa maanta joogtaa.
Sax.
Ninkaa madaxweynaha Liibiyana waa walaalkaa Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Liibiya iyo nolosheedana waa taqaanaa. Maxaad ka qabtaa xag Ilaahay, dar Ilaahay? Bil Ramadaan baa soo gelaysaa, waa soo badbaaday, rafaadka meeshaa ka jirana waa soo aragta. Maanta waddan waxaa joogtaa madaxa haddii lagaa qabto isbitaalka ambalaas inta wacatid 991-ka aad tegaysid.
Aad iyo aad.
Ilaahay dartiis haddaa isku cafisaan oo walaalo Soomaaliyeed aad noqotaan, maxaa ka qabtaa?
Diyaar baan u ahay, fiidiyadiisna haddaan ka saaraya, waana cafinaya. Isna bolo akoonkiisa iga bolay, waa iska heshiinanaa, laakiin waana ka qaadaya fiidiyadiisa. Cafi aliya masaaxi iga yahay.
Fiidiyoyadiisa ka saar, fiidiyoyadiisa ka saar. Ilaahay dartiis u cafi, waa walaalkaa Soomaaliyeed.
Bis.
Noloshaad soo aragtay buu ku dambeeyaa maanta.
Bes waaya, Fawsi Cumar inaadan cafi aliya masaamax.
Waay, saamax baana islaantiinta si noolaa. Mid baan weydiinaya inaadan
Sug, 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 sug.
Waan saamaxay inaadan saamax waan saamaxay.
Fawsiyo, sug. Fawsiyo, sug. Fawsiyo, Fawsiyo, sug, ma dhamayne.
Waay.
May maqlaysaa, Tayga? Hadda ka saar fiidiyoyada, Ilaahay dartiis isku cafiya, walaalo Soomaaliyeed baa tihiin. Qof dambe oo Liibiya joogana, Taygow, nolosha waa soo aragtay meeshaa ka jirta. Inaadeer wax kastoo lagugu sameeyey raganimada ka raac.
Waa ka raacayana.
Dulmiga meeshaas ragga ay qaadiyeen iyo dulinimada.
Laakiin de ama kuwa ay dhibaateynaya magafaha u sheegaya Yurub bay la joogaan.
Kuwa Liibiya joogaana waxaan usoo sheegaya xadhigga usoo xidhaya.
Kuwaas Burburso, kuwaa burburso haddaa rabto Yurub kula jooga, laakiin qof Liibiya jooga ina adeer ka laandheere.
Dee waa meesha in adeer lagaga soo ridayo falaa waxanba hawshama meesha igaga imanaysa halka.
Intaa Waxay rabaan ha sameeyaan, waxay rabaan ha sameeyaan.
Waaya, ma waxaad leedahay anoo nin aan garanayo magafe uu igu sheegayo oo caddaymo been intuu gabdha ka soo diray WhatsAppyadooda uu nin kale u geynayo Yurub jooga ka ama baad leedahay?
Ina adeer, haddaadan waxba isku ogeyn, cid dulmi ku saari karta ma.
Aad iyo aad waa taan kaamarada u furtay baa halkaa.
Hal wax muu sheegaa Khaalidow, hal wax muu sheegaa? Yarkan kalena xalan waa la hadlay, hal erayaan kugu darsanaya adigana tayagoo kulama hadlin weli. Horta waan garanaynaa, eeg, caqliga lama la'a, indhahana waan haynaa.
Gabadhan Hadla safiifi waa la yidhahdaa, Dhulbaantay Isaaq baa iskaga dhalay.
Haa, aniga wiilkana waa inaabtigay, kana waa inadeerkay, labadoodaba kala xigaan. Aniga gabar Habaryoonis ay dhashay, kaa Habaryoonisna waa inaabtigay, weliba reecaynasho waa ra'yeeday. Ninkana waa nin Axmed Garaad, gabar Faarax Garaad ah. May maqlaysaa labadiinaba? Kaa yarna xalay waa u koray oo dhiigga ii korsiiyey. Waa arkay nimanka waaweyn baa harqinayay oo ka waalayay. Waxaan ku yidhi ha dhegaysan. Waxay ku lahay mataqaanaa Khaalidow, waryaa maxaad isu kalin garaynaysaa? Ase group baa isu kalin garaynayna. Waxaan ku idhahdaa ha dhegaysanin, naftaada kalin garee, keligaana magacaaga kalin garayso, nina halkaas kuma keenine. Saasaan ku idha xalay isaga. Adigana waxaanay group group tahay waa ognahay, waan aragnaa qolal kale soo furay inay wada tiim yihiin oo tiimka yarka kale meesha may maqlaysaa? Marka saa daraaddeed ha u bixin, waa la fahmaya waxa tiim inay yihiin oo filan sheeko iyo been ay wadaan. Waxaad iska celin kartidna iska dhici, suu Khaalid kuu sheegana kala dhaco iskala celiya. Adigana wiilka yar naabtigay ahow, meel xun baad joogtaa, adiga taada ku soco, yaan laguu talin, yaan maskax wax laguu gelinin. Intaas aan idinku darsan lahaa.
Waa saxna, waa kaa qaatin arrin.
Okay, muud noo gal taygo.
Mid ma ku darsan karaa ama idinka
Tayga war sug, wareedhe niyow, midkaan mutasir ugu qoran tahay, wareedhe muud gal adiga horta. May maqlaysaa ninka la yidhahda madaxweynuhu?
Maqlaynaya.
Intaan tayga iri baan ku dhahayaa.
Oo
In adeerow, wiil Soomaaliyeed baa tahay, Liibiyaad joogtaa, xaalad xun iyo nolol xumo iyo rafaad iyo waxaas rag baa u tahay horta, nin ragaa u tahay. Ninkaa walaalkaaya 4400 baa ku daawanaysa. Ma ballan qaadaysaa in wixii hore ina dhex maray aad liqaysid ood horey uga soconaysid sida laandheerihii, dib dambena iidan iskugu soo noqonayn, fuusooyina isku soo riixayn? Sababtoo ah labadiinaba hadda markaan idin dhaariyey mid dhaartay ma jiro. Labadiinaba waxaan idin leeyahay thank you, because been kumiidan dhaaran, gobonimo waa diin baad i tusteen iyo iimaan inuu idinku dambeeyo, waana idinkaga mahad celinayaa. Haddana saasoo ay tahay, dulmiga aad isku haysaan midba mid kale ku hayo, kaas hadda waa ka ballan qaaday. Adiga ma kaa ballan qaadayaa oo ballan ma ii yani ma ii qaadaysaa inaadan dulminayn walaalkaas, dib dambena idan iskugu soo noqonayn, fiidiyowyada beejkaaga ku jira inaad ka saaraysid?
Aniga duma jiraanba eedba, anu waxaa ma yaqaano walaal. Tiitodayda dar haddaad u aratid miduu leeyahay, aniga dib ay la hadlinayo nin iimaallaaninayo maan soo dhigin.
Okay, inaad iscafisaan see u aragtaa?
Waan cafiyey, martii horeba ismaan hayn, waxbana ismaan hayn walaal. Waan saamaxay, sidaa waan u saamaxay, laakiin xalay wuxuu igu haystaa xalay dhalinyar badan baa haysatay. Anigu waan saamaxay, waxba tuma haysto, mid tuma haysto, uga saamax weeye. Qolka maanta soo fuurayna sanad dacwo uma ahayn, sanad dacwo uma ahayn, ma tarad.
Tayga Okay, tayga mima
In adeer saamaxna taydhow.
Issaamaxa.
Waayahay naar, waaya.
In adeer waan tu saamaxay, Ilaahay dembigaa la dhaafiyo, dembiga waalidada.
Aamiin naar, waaya, anna sidoo kale cafa liyan saama.
Khaalidow, mintaa wii dhammaatay, taysiir waan saamaxay. Adiga taana ta hadlaya, tayda ta hadlaya toa.
Ayo waaya Khaalid, waan waa iska diganaya, waa idin sii salaamaya.
Haye.
Taysiir waan saamaxnay.
Madaxweynaha Liibiya.
Saxaabad ma ku darsan karaa labadan?
Waan tu saamaxay in adeer.
Hayena raa.
Okay, Niman horta horeeto aad aa mahadsan tihiin, iimaanka Allah idinku sugo, rag wanaagsan baa tihiin.
Taysiiro bal sug sug hadda.
Ninkaasna heerkiisa iyo nolosha meeshuu ka rabo waa gaaray. Adiguna Ilaahay ku gaarsiiy meeshaad doonayso oo dhibta kaa baxsho, kelidana Allah kuu caafiyo haddaad xanuunka dareemayso ku arkayda haddaad xanuun dareemaysay. Walaalayaalow, waxaan ka codsanaynaa, annaga Soomaali baynu nahay, maalin walba qaraac baan u taaganahay iyo calool xanuun iyo gabar baa dhimatay iyo wiil baa la dilay. Waxaad isxaan noogu samaysaan ninkan qaalid ah, dadka dhibaatada ku haya dhalinyarada Soomaaliyeed, haddaad daacad aad tihiin inaad la shaqaysaan oo runta aad kasoo gudbisaan waxa dhibaateynaya, waxa ummadda lugoonaya, ama Soomaaliya ha joogo ama Libiya ha joogo, inaad qaali la shaqaysaan inaad yaalo intaas aan ka codsanaynaa.
Waa gobonimo inaad.
Oo runtana usoo gudbisaan.
Waaya anigu waxa aan ogahay dee aan arko Anigu wixii aan arko dee waxba cidna anigu magafe in micnaha dee nolosha laga qariyo anaaba jecel, waayo ummadda Soomaaliyeed buu soo halaagay.
Kan wax dhibaateynaya aan qarinin.
Laakiin anigu walow ama dee xeradan anigu ma soo marin oo dee duleedkeeda markaa marayay baan ka baxsado, dee xero nin soo arkay mayi. Marka anaa waa sii salaamaya anigu, arrintaasi way dhammaatay. Ninkaan baan meesha usoo koray, ninkiina waa heshiinay, waana mahadsantahay Khaalid.
Aadaa umahadsantahay, thank you.
Gobonimo gobonimo. Kaa yara Libiya jooga waxbana yar noo soo sheegin, meel khatar uu jooga isaga wax ma sheegi karee.
Waayo waayo.
Khaalidow, mid baa duu sheeraya iyo inta nala saaranba waana waa dhimanaysaan, ilaahayna tabaqa, aakhiriina dambana u baqa.
Hay.
Khaalidow, sawiraan baan ugu keenay dad isla hubso horta dadda ma daranaysaa? Waxaa duu sheeraya inaadan nin in badan joogaan 6 sanaa joogay, ma daratay?
Hay.
Soo afartu tuma daawanayso.
Ha.
Qorada hoosta tu soo qoray daranayso, waxaan ay tu soo qora tute nintaasu ma naxaanba mise dad u caawiya fiyooyinayna waa ti doonta wallahi afarta habeennimo baxa.
Ha Khaalida, bulutur Bulutur bulutur.
Way soo qoreen bay Buulutur way soo qoreen naabtay already, way soo qoreen, way kuu soo qoreen.
Afarta habeennimo. Afar afarta habeennimo caawiya aniyo ma daratay?
Ina adeer horta horta fiiri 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 fiiri. Ina adeerow, ina adeerow, markaa saa u hadashid inaan kaa shakiya imaanaysa. Aniga hadal cad iigu iman Khaalid Mulaa la yidhahdaa.
Haa haa lacag.
Ina adeer, idhegeyso. Madaxweynaha Liibiya lagu yidhaahdaa, wejigaaga wakaa.
Oran.
Qof ha u doodin niw, adigii baa naftaadii riski ku jirtaa oo 50-50 ah. Qofna ha u doodin, qofna ii dood yuusa ku dhihin. Niyow, qofkii wax laga tabanayo asagaa garbaxaya, waa nin raga. Anugu ilaa hadda gabar ma soo saarin oo ma dhihin waa mukhalasad. Rag baa meeshan keenay, raggaasina inaadeer boqolaal qof baa ku markhaati furaysa. Walaalow, marka madaxweynaha Libiyow, inaadeer nin gobonimo hadda ka muuqataa tahay, waana ku ciseeyey, waana ku sharfaya. Ilaa hadda qof ha u doodin. Haddaa qof u doodin soo maha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan kugu soo celinayaa. Mar dambe haddaan ku arka adoo qof u doodaya aan ku dheganahay, in adeer, you gonna be one of them. Baarti baa ka noqonaysaa, baarti baa ka noqonaysaa.
Ma maqlaysaa Khaalidow?
War ilma adeeryaalo, ma khaldanaa?
May Khaalidow, may maqlaysaa?
Khaalidow, Khaalidow, wax yar, wax yar aan idhaahdo.
Commentiga soo qora, ma khaldanaha? Yes or no?
Khaalidow, wax yar aan idhaahdo adoo raalliga.
May.
Qof ha u doodin in adeer. Anigu naftaada miyaan dulmiyey?
May.
Mukhalisiin, in adeer ha u doodin.
Uma doodayo.
Khaalidow, laba eray, laba eray
Anigu adiga kuma dulminayo.
Khalasiin uma uma doodayo. Rad lacag laga dhacaana u qaaday. Soo qabta raddii lacagta laga dhacay beriigu soo qaaday nimcaha nimcaha tiraa ku
Madaxweynow.
Waxaa ka bax, waxaa ka bax, waxaa ka bax.
dhintay. Noo mid Khaalidow, mid ma duu sheeraa?
Madaxweyne, may maqashaa walaal?
Ee walaal.
Tiraa beriis ninta saboo dhibaataysan anu waan caawinaya aniyow. Ninta saboo walaaltay oo ila dhiidha waxa uu qaban taraya waa u qaban taraya, haddii dhakhtartay, haddii dhiig tahay, haddii la aasayo, intaba anaa u qabanaya. Imtana u diyaara anuu naftaydu jilicsan oo teliye maqantay, imintana waa u dhimanaya walaalada Soomaali ta dhibaataysan, ta jilicsan.
Haa, in adeer, taas khalad maaha, u dhimo qofka walaalka ay aad caawinaysid.
Ma daratay? Dhalinyarta inaa caawiyaan jeceliyay, dhalinyarta tiraa beriis soodoo dhanow soo hadla.
Caawi in adeer dee anigu kuma lihi, anigu kuma lihi ha caawin.
Khaalidow, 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 laba eray walaal, walaal.
Qofkaa rabta caawi, qofkaa rabta cuno sii.
Khaalidow, laba eray.
Ya, haye, ku soco.
Madaxweynow, wax yar, wax yar i dhegeyso adoo raalliya.
Waay.
Yacni xoogaa isla meeraysi yar baa jira. Marka waxaan rabaa inaan soo afjaro haddii aan leydmo. Waxa weeye labadii maalmood lasoo dhaafay barnaamijka dadka lasoo saarayey ama mataqaana barnaamijka laba qaybood buu ahaa. Qaybna wuxuu ahaa qof inta sawirkiisa lasoo saaro dad ay si toos u eedeynayeen oo lahayn hebel anuu wax igu sameeyey, saasaa igu dhacday, dad buu dilay, saasay ahayd. Dadna waxay ahayd dad carabku ku dhacayay oo lalahaa wiil hebel hebel la dhahaa jira, hebel bay saaxiiba yihiin, hebel bay isla sawiran yihiin oo carabka ku dhacayay. Ma garatay? Marka adiga carabka kugu dhacay oo ama waa maqlay magacaaga, laakiin sawirkaaga inta lasoo saaray laguma falanqayn oo dad mataqaana si toosa kuu haysta halkaa may soo fariisano, ma oran ninkaasaa i jebiyey ama saa igu sameeyey ama waxaasaa tabanaya. Inta carabka kaaga dhacdayna muuqaaladii oo dhan way wada duuban yihiin. Intaad dib ugu noqoto ood soo dhegeysato, adiga laftirkaaga halkaa usoo fariiso, waxaad tirahdaa hebel iyo hebel baan dacwo u qabaa, waryaahe, waxaas iyo waxaasaad iga sheegtay. Waa lagu soo qabanayaa, waa lagaa garbaxaya, waa lasukii soo qabanayaa. Laakiin adiga inta halkaa lagu soo saaray, yacni case lagaama dhigan oo mataqaanaa muxuu ahaa lama oran saas iyo saasa dhacday. Carabka dadkana lama ilaalin karo, muxuu ahaa Khaalidna ma ilaalin karo, dadkuna ma ilaalin karaa. Laakiin magacaaga amba waan maqlay. Labadii habeen lasoo dhaafay waan joogay, carabkaa kugu dhacay. Muuqa qol waxaan ku soo dirayaa wixii halkan ka baxay oo dhan ay ku wada jiraan. Soo dhegeyso qofkii soo eedeeyey ee yiri ninkaas waxaas mataqaanaa sameeyey, ama xitaa kalidaada wixii ku saabsan soo qabso, codka soo diyaarso, soo noqo, waxaad tirahdaa hebel iyo hebel ha iga soo garbaxo, waa lagaa garbaxayaa. Laakiin adiga si toosa case ahaan laguguma soo qaadan, ma fahantay?
Waan u sheegay intaas.
Marka
Madaalo xalay intaasaa u sheegay anigaba xalay toole ka yar.
Haa, intaa weeye walaal.
Niman baa soo riixayo nimanka waaweyn baa la guruub ahaan iyo anagoo isku duuban aynu isgargaarno maxay saa u muuqatana
Marka
Duruub malihiin walaalay darayso maajid iyo jimcaalaa laga helay labadan waan caawinaya.
waa qof qab yeelin.
Su-aal baan rabaa. Madaxweynaha Libiya ninkaan ma garanaysaa? Ninkan sug, nin baan ku tusayaa.
Waay.
Sug, anaa isu weyneynaya, sug. Ninkaan ma garanaysaa?
May.
Jay ma garanaysid?
May.
Inaad dadka meesha aan ku falanqeynay ninkaan oo kale ka mid ah dad buu inta saa u qabtay filmaanta hindiga, filmaanta hindiga intuu saa u qabto buu Soomaali derbiyada madaxa ugu garaaci jiray ilaa madaxa qarxo oo sanka iyo dhagaha dhiig ka yimaado, nafta ka baxdo. Waa dadkan ka hadlayna in adeer. Not ye.
Iyo Waa sax ila taa Rashida taba Khaalido anuu xanaan soo maray.
Okay, Libya joogtaa, Libya joogtaa.
Xabadda la isku dhufan jiray niyow.
Jay waa maqashay soo maha? Sug, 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 sug. Libya joogtaa soo maha? Jay waa maqashay soo maha?
May.
What the fuck, Jay baada maqlin?
War Jaylaani dee Foos Cumar, Foos Cumar.
Kanaa bariis ma soo galo.
Jaylani, Jaylani.
Jaylaani. Jaylaani, Foos Cumar Jaylaani samsaariga haddi mukhalaska kaabaha.
Dee walaa xareeday buu soo maray.
Kufra.
Wareedha wuu kula soo maray kuma dhihina, ma maqasho Soomaali ka hadlaysa xataa ma maqasho.
Anu Wallaahi ma maqlaa wada saaxiib baahay.
Foos Cumar aniga waan garanaynaa ninkan fiiri isku xeraa xitaa animaana soo marin, laakiin dee waan maqlay anu Tripoli waan isla joognay Soomaali, waad garanaysaa sooma sax?
Adiga toos baa tuu.
Marka dee qosab maa horta inaad garatiin inaad garanin, laakiin inta 7 sano joogo ama 3 sano ku dhowaad inaad Liibiya tahay waan ku garanayaa saax. Foos Cumarow, legend baa tahay, nin dhalinyarta Liibiya de meeshaas dee si fiican oga war hayaa tahay niyow. Laakiin Foosiyow, dadka la wato fahan waa dadkii dadka soo cunay, ma garatay? Marka adigu Foos Cumar baa tahay, waa lagu yaqaanaa nin dhalinyara gooni socdo meesha dhalinyartiisa iskaga dhex jiro, samsaare aan soo noqonin, samsaare lagu eedeynin, nin walbana de wuxuu geystay wuxuu galo waa la garanaya sooma? Innagu reer Liibiyaan isla nahay, waa is garanaynaa, meesha waan isla soo joognay, innagana na soo dhaafi jirinba dee dadka Liibiya joogo. Qofka kaaba soo ah, qofka soo dhaafay Yurub soo gala waa qof nasiib soo dhaafiyo sooma?
Sooriya day madafayaashu dhuuma jireen taraa beris may soo talaan.
Tripoli ma soo galaan, ma garatay? Marka kuwa la raadinayo walaal waa kuwii dadka soo xasuuqay, waa kuwii dadka soo baabiiyey, waa kuwii dadka tacadiga u geystay dhibaatooyinka, ma garatay?
Waa hadduu saxanya ilaa la qabto nin Soomaaliya nin tacajibay in la qabto la dilanayo anaa tu saxsanayo.
Marka adugu Foosiyow, idinkii baaba eeg, idinkii dhalinyarada ah foosta xun isku riica, foosta magafa waa yaabanaa hoosta saacad joogo idinkii baaba.
Waa lagu soo riixaa.
Marka dhiyow Foosiyow, nin qalbi wanaagsan dhalinyarada tahay, ilaahay meesha kaa saaro walaal, ma garatay?
Dhaxam Allah wana waa wada joognay waa wada joognay. Walaal soma maqlila tiri laga saaray walaal soma joogin.
Haa Anu haa.
Dee haddaba qaali intaasa u sheegaya anigo qaali anu nin isaaqaana isku filan ila Soomaali caabisana ma doonayo, nintii haysta ama qoftii haystaba tahay soo saar.
Usoo keli Khaalidow Foos Cumar usoo keli lagama saarin.
Dhalinyarta cajibana waan caawinaya, aduna waa mahadsanta siday diraysatay. Haa.
Anigu meeqa xabo oo baasaa igu dhacday Soomaali darteed weliba.
Waan ood iyo xerada soo jabsata tugu dhacay haddana cid waa taa.
Haye Anigu maanta wallahi dad baa soo qoray asagaa sabsaari ahaa saasay tahay, waa qoslay, ma garatay? Waxaan Soomaalidu waxay wadaan kiis
Maxaa malaa wala toos baa walaa lagugu dararaya.
In bay wadaan, ma garatay kaasin? Marka markii meel laga hadlayo mawduuc Markii mawduuc laga hadlayo dee soconayo oo dee dad gacan ku dhigliyaala laga hadlayo walaal, qofka
Qaalido waan soo faradareeyay ma daranaysaa? Khaalid.
Ha.
qof iska ciyaalayo lacag 200 qof ka dirsaday.
Qaalido may maqlaysaa? Laabanoo yeelasid walaal. Khaalid baan la hadlayaa.
Oo ku maqlaya sax.
Noo shaqada wata waa shaqo wacan. Ilaahay dembigaana naa dhaafa, ma garatay? Nin Soomaaliya nin dile nin xero soo maro Liibiya joogaa dararaya.
Waa garta.
Niyo aakhiradaana u baq, ma daratay? Tiista lagu teeno ista hubi ista cadee, ma daratay? Mataa tu soo qaad oo meeshu joogaba tu xidh oo ifta ta qari, taasu waa sax, ma daratay?
Waa garta.
Nintii nin dhaca oo miskiina oo hooyadii soo daweersatay ninta dhaca waa Waa daarim weeye. Intuu mustaqbalka ku tiri hata cuntid taas waa khalad. Ma garatay? Inaad tiraa beriis sharci baa yaalaa, ashtar baa joogta, xutumad baa joogta. Aniga waa la xiray habeenta taliida tahalay, subaxeedii baa la xiray. Nimintadaasina daawanayaan, ma garatay?
Ma Trabli baa sharciyaal?
Haa, waa taasi weydii iminta wallaahi bilaahi taraabistas astartaasna waa hormaraysaa waraaqda hay'adda haddaa haysatid, ma garatay? Waa taas, ma aragtid?
Low Khaalid, horta kiiska fiir Tripoli waa runtii oo yani dowlad ku meel gaara ka jirta, dowlad caadi ah kama jirta, ma garatay?
Hay'adda oo inta khaalidoo sita haddaad tiraa nintaas waa madafe ama nintaas lacag uga dhacay sida xaafadaha saliideeda soo ma dareeraysid.
Aniga
Liibiyaanta dacweynaysaa, ninta liibiyaanta baa dacweynaysaa. Maalin dhawe lix nin baa meel atrama soo fur teere amiin ugu qoranta soo qabo duri baa lagu xidhay, toban toban tuno doolar baa la weydiiyey. Aniga miyaro la joori soo qaraacay atram laydhaa jeer saa tanay. Wallaahi bilaa waa la raacayaayo intii liibiyaanta inta lasoo qabtay ee layidhi xaqooda iyo lacagtooda siinayo, saniina waa la xutumay, lacag munuga doonay taasu maxkamad bileeday sharci taas waa madafe ninta madafuwata tiraa beris baga soo diraba sininaada.
Fawsi waa lagu maqlaa, ku soo.
Waa soo martay inaadan Khaalid muu soo marinaya niyo dhalinyartu.
Adeer, fiiri fiiri fiiri, meesha dulmi badan baa anagu ka hadda ilaa hadda yani maqlaynaa oo
Haa, dul uu yaala walaal, dul uu yaala, dul uu yaala. Dulmi waxaad u ta dhacay mataqaanaa? Ma aha tiraa beris, waa lacagtiisa damiin doonta damiin baa lagu raacsan maaha ay qofta Khaalida waa laba tiis ma daratay, mir waa madafe.
Haye. Yaa kuwa cayaniyo?
Mir waa madafe waa
Acuudu billahi, war yaa kuwa cayaniyo?
Ma mid taniya.
Ninka kool baa soo gelaya horta niyo Khaalidow, meeshan Liibiya la dhaho waa runtii ninkaasuu sheegayey laba kiis weeye, kiisaska adigu dhigaaday iskaga kaa khaldamin, ma garat? Dadkan lagu keenayo dad waa dad soo rafaadiyey oo kufro markii Liibiya lasoo geliyey, xeryaha lasoo geliyey, dadka soo dhibaateynayoo kaabayaal soo ahaa, kaaba telefoon ha ahaado, kaabe habeen biliil ha ahaado, kaaba suuli ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, ma garanaysaa? Dadna waa dad xeebaha soo diro oo doomaha soo diro, oo xitaa waxaa laga yaabaa rag doon intay soo direen in lagu dhammaado, ma garanaysaa? Labada kiis waa labada kal kiis, yaa la iskaga kaa khaldin.
Waan Khaalida waan derayaa in adeere cid wax ugu haysta mi jirta ee Liibiya may nin iyo cabariya ama dulmiye mu jiraan?
War may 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 inaadeer markii horeba laguma haysan.
May
Koos Cumar uu niyo iska seexo walaalka, iska deg, caadi cid ku haysta mar haddii lagu qabsadona dee cid wax lagugu qabsan baa jirinba, nin dhalinyaro oo magaaladiisa iska joogaa, ma garatay? Waxaa tahay baa ku raacay dee, waxaadan ahayn kuma raacay marnaba, si walba aad lagu qabsado, ma garatay?
May, markii horeba lama haysan ninkan dhalinyarada.
Walaal Khaalid, nintaas waa tii odaa yidhi waa maqlay laba jeer boqoltaada laga soo horqaaday layidhi nintaas cadeemihii wixii waa
May may may, xaasha Allah, fiiri saaxiib, may inaadeer cid ku haysatay male. Aniguna caawa wallaahi wejigaaga iyo magacaaga igu hora waa laga yaabaa de qof daaqadeeda soo qabsaday magacaaga inuu carab ku dhuftay. Dee aniguna taa ma garan kara, moogta, because ninaan aqoon u leeyahay maahid.
Khaalid, qaar baa tuudii soo qoraya waxa ta dhacaa sheeraana ba soo saar.
War waxaasaa u bixinayo comment anayba ii soo qoraan xataa.
Fawsi Cumar waa maxay? Adiga ninka weynaa.
Maxaa laabana soo ima dareeraysid inaada?
Aad baa ku
Tuur tuur bay ku leeyihiin, tuur bay ku leeyihiin, tuur ma
nimaa taqaana laba nimaa taqaana laba dhoyaana, ma garatay?
Waa tuur tuur bay soo qorayaan.
Aniguna waa ku aqaana
Middaa tuud soo qoray walaal, middaa tuud soo qoray.
War waxaas tuur bay
May maqlaysaa niyo dadka iska daayay qolka soo anigu mariyey.
Way kaa waalayaan, way kaa waalayaan inaad kitaabada iska dansi iska.
Ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, may yarka waa fasaxaya. Waraa may maqlaysaa madaxweynaha Libiyo?
Haa.
Iyo qolka soo anigu mari, yani Khaalid Mulla u timim soo ma?
Haa.
Ma dadkan meesha daawanaya iyo kuwa meesha saaran baa u timid? Anaa ii timi soo ma?
Haa.
Inaa adeer kuguma dhegani, cid kaa dacwoonaysana iima imaan. Walaal Soomaaliyeed baana tahay ina adeer, nolol wanaagsan baan ku rajeynaya iyo nasiib wacan.
Anna sidaas ile.
Haye, waan ku salaamaya.
Habeen wanaagsan waaya dhammaantoodna waa salaamo wax daawanaya.
Salaamullah, salaamullah.
Salaam.
Khaalidow.
Niyo niyo caawa intaan dhegaysanahay.
Khaalidow, wax yar asxaabi, wax yar ikaadiye. Wax yar ikaadi, wax yar ikaadi walaal.
Khaalidow, dhowrkii saacadood lasoo dhaafay, ilaa afartii saacadood lasoo dhaafay, waxaa lasoo qorayaa magac. Magacana qofkaana ma joogo, sabuuraddana ma joogo. Madaxweyne, waa fasaxan tahay adigu.
Ma yaqaano si loo dego ma laga.
Sabuuraddana ma Sabuuraddana ma joogo, guest listigana kuma jiro. Waa magac qof la yiraahdo is Big Boss.
No, Sprigo, Sprigo, wiilka maanta dhan bay soo qabta lahaa. Sprigo miyaa ugu qoran? Gabadha
Strigo miya?
No, it's Big Boss.
Muuxaa la dhahay soo qabtay iyadana waa lagu wada.
No, no, no. Fifi, adiga sug.
Is Is big magacii?
Fiiri. Is Big Boss caawa dhan baa lasoo qorayay, waa runtiis.
Nin caani weeye, caasimadda jooga.
Caawa dhan baa lasoo qoriyay, laakiin su-aasha waxa weeye meeyey dee?
Rooda, waa ku salaamaya abti.
Is Big Ross. Ha, is Big Ross wey, is Big Ross.
Macana
Big Ross weeye, Big Rosska wuxuu ka cabanaya caanka Liibiya ayuu ka
Sprigos waaye, Sprigos aa ku qoran dee.
Sprigos waa hal erey miya?
tabanaya ciidanka Liibiya jooga, ma garatan? Ilaa xalay weeye, maanta bes maaha.
Khalid shaqo fiicana haysaa.
Dee qofka ma joogo, walaalayaal.
Balaayaan dhex galna abti. Niyo qofkaa ma joogo.
4 days aa kasoo jeedaa wallahi.
Qofkaa ma joogo, laakiin hadda qofka loo baahan yahay waxa waaye
Waa gabar Soomaaliya nafta noo keentay iyadana.
Ninkan muujeedaan, ninkan waa ninka Soomaalida wiilal iyo gabdhaba derbiga madaxa ugu garaaci jiray ee madaxa qarxin jiray ee Soomaali ku duleystay Liibiya. Yurub buu soo galay, Ingiriiska lagu sheegayaa. Waxaan codsanayaa qof walba oo Soomaaliya oo ninkan arkay ama yaqaan ama meeshuu joogo og ninkan, sida hadda warbixintu igu soo gaaraysa ama la sheegayo, Soomaali badan baa gacantiisa ku maqan. Marka soo gudbiya warbixintiisa. Haddaad og tahay, booliiska kuugu horeeya ku dacwee. Magaalo hadduu kula degan yahay, booliis centerka tag, dacwee. Haddii information lagaa rabo, noo imow, annagaa dadka markhaatiyaasha kuu keenana, nala soo xiriir.
Xasan Gantaal buu u egyahay.
Soo qorayaan Jaylaani waa la dhaaway.
J baa la yidhahdaa, J.
Jaylaani.
J. J baa la yidhahdaa ninkan.
Jaylaani waa la dhahaa. Magaciisa carabiga Jaylaani waa la dhahaa.
Jelani. Jelani magaciisa caadiga waa Jelani, laakiin Libiya magacuu ku joogay oo the big boss uu ku ahaa waxa waaye Jayla J J waa surnameka waaye.
Khaalidow, Usaame kiiskii waxaan ka hadlaynaa kale.
Nicknamekiisa.
Kii yaraa kale Nijiibi Netherland joogay baa ka hadlaynaa. Usaamaha wax soo dirsanay soo qabanayo.
May soo dirso.
Waxaad samaysaa Rooday, qofkii lahaa ayuu ahaa Speak Ross isagu muxuu yahay?
Wax soo dirso, Usaamow.
Maxaa loo raadinayaa ee Rooday?
Big Ross anaa kaa dabageenayo madaalow, ninkaas caanka Liibiya nina dhahaan oo doomaha soo diro.
Khalid aa yaqaan.
Horta bal gabadha ha hadashay sug mayo. Rooda ha hadashay sug.
Khalid hawshan ma la socdo, you know that.
War Rooda waxa weydiinaysa badaaro waa say wallaahi.
Ma qof dumara wuxuu lahaa ha hebel miya? Ku soco mo ku soco.
Haddaba anaa kaa dabageenayo Big Rosska aniga waa yar yar oo caan weeyaan, 300,000 meelaha waa ku xiran, ma garatay? Waa reer Muqdisho yarkaas, caanka Liibiya lacag ka dhacay. Marka caanku ka dacwoonaya dadka waxay soo qorayaan. Usaamo soo qabaniyo, Usaama joogo.
Okay, waa.
Soo dirsan ee Ubax.
Usaamo Ubax soo dirsantay.
War Khaalidow, caawa dhan baan ku sugaya, ma hadla walaalo?
Ha ha, sidaa sidaa, sorry.
Soo qor, soo Markaas Usaama.
Niyo horta waan ku salaamay Khaalid Mulo, adiga dhammaaninta meesha saaran. Walaal, horta barnaamij fiican baad wadaa, Ilaahay ha kaa ajirsiiyo, Ilaahayna ha kula garab galo. Niyo anuu caasimadda Liibiya joogaa, Tripoli, muddo hadda dhowr bilood, 3 biloodna waan joogaa. Niyow, laba fikirba, laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waa qodobkan barnaamijkan hadda aad wado. Niyow, barnaamijkan waxaan kugula talin lahaa walaalkayow, dadka Liibiya jooga ee mataqaanaa caasimadda jooga ama gobolada jooga, niyow dacwadooda ha qaban, sababtoo ay tahay dadkay ka cabanayaan waa dad magafayaala, waa dad mataqaanaayey muqalasi ah oo goboladii jooga, caasimadii la jooga. Dadkii iyaga dhibaata qabsatay inay nafisaan bay rabaan, oo qolkan dad intaas oo qof daawanaysa markay arkaan way iska soo qabsanayaan, sawirkoodii bay keenayaan, berrina kama fikirayaan dhibaatadii ay la kulmi lahaayeen, sababtoo ay tahay doontii bay sugayaan, gacan ammaana kuma jiraan. Liibiya waa la yaqaanaa, mataqaanaayey muxaafid iyo mucaarad baa isku haysta, waa meel dhibaato ka jirto.
Inaadan dhibta aad iigu timid fiiri, waraa waraa wow.
Warniyo, waan kula hadlayaa, dhegeysada hadalkaan dhamaysta waayahay, caburin walaale.
Warba dhamay adiga dhibaatada aad iigu timid eed ka hadlaysid ka hadalniyo.
War aniga War aniga dhibaata mabay haysataniyo how ma adu hay caburin, aan kula hadlay, dhegeysanayo.
Inaadan waxaan samaynayaa, I know.
Waaye, qodobkaas halkaasaan kaga baxaya, taa haddaa sidaa tirsaasaan kaga baxaya, ma garata?
Ah.
Niyow, qodob kale waxaan ka hadlayaa caasimadda Tarabul ka dhex taagan. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada Tarabul joogta. Niyow, hawsha sida hadda foosta isku soo riixayaan ninkii hadda Tayasiir iyo madaxweynaha. War niyow, meesha laba qodob baa loo kala baxay, caawana shirar baa la galay. Hawshanna waa hawl qabiilaysan oo mataqaanayay Dhulbahantay.
Oo ku salaamaya, kan waa mukhalisiinta qayb ka mida moogta.
Mar hore mar hore fahamtay soo maaha jartayba.
Qof haddaa aragto shirar baa la galay iyo
War Usaama, ku soco.
War Khaalidow, waa niyo aad baan inii salaamayaa dhammaantiinba, kuwa meesha daawanaya idinka aad baan inii salaamaya.
Naga tag War Usaama, ma yarkii Faransiiska joogaa?
Ma niyo, anigu UK baan joogaa.
Ah, okay.
UK baan joogaa niyo. Labada ninba ma garanaysa waxa midna waa Samasaari, midna waa wax weeyaan Kaabu ahaa.
Labadee?
Ninkan Jay waa Samasaari weeyaan. Hadduu hadda ma wuxuu joogaa UK buu joogaa, anaaba UK jooge.
Wareer Usaama, xalay ila joogtay inaad aragtay ninkan waa ninkii xalay aan meesha saarnaaye.
Haa de ninkii xalay waa ninkii Waa ninkii xalay saarnaa weeyaan, waa garanaya kowdhi anaaba kaygu saarnaa.
Topic cusub ha nooga dhigin.
Birmingham buu joogaa baa lasoo qorayaa Birmingham.
Ha, Birmingham baa lasoo qoraya, ha.
Marka niyo labada ninba dee markaan xerada waa ku wada jirnay soo maa.
Xalay dee inaad qolka waa saarneed, ma intii xalay wax ka duwan baa sheegaysaa mise?
May, ninkana ma garanaysaa dee meesha uu igula jiro oo dee isaguna wax wuu yeelay soo maa kan sama kan jayga.
Niyow, idinka horta dhallinyaradiina wax ma inii sheegaa? Qolka intaa habeen walba soo qabsataan wax uun sheega maaha muhiimaddu. Niyow, new information haddaa haysaan daaqadda soo qabsada. Haddii kale caawa dhan haddaa ku haysaan kan waa garanaya, kan waa kii xalay meesha saarnaa dee inaadeer. Do you have any information, new information?
Dad tahriib soo maray weeye, Khaalidow, ee u yara deji kubadda, u dulqaado, dhibaatay soo mareen.
Haa, ereygaas rabay inaan idhaahdo, Khaalidow, caawa dhan markay dadka hadlahayeen aniga hal shay baan fiirinaya, moogtahay, maadaama dadkan ay soo mareen dhibaato badan.
Damay inaadeer wixii fiiraysid 10 saac baan marayaa oo information aan qaadayay.
Hadal bay rabaan fiiri qof haa
Dadku laftkooda waa inay fahmaan moogta.
Haa, maya, waxaa ku jiro
Oo qof maanta u dhan shaqaynaya ah inaadeer.
Haa.
Wuxuu ka wadaa Khaalid wax cusub soo sheegay.
Maya. Haa, wax cusub haddaysan
Kii ha ku soo
Ah, new update, new update.
sheegayn haa.
That's what he means.
This guy, he was with me last, yani last two lives aan soo galay, wuu ila joogay, sawiradan waa saarnaayeen.
Ha, macno badan ma soo inaa ku soo celcelisiin.
Marka new update ma haysaa Usama? Inaadeer si kale igama ahane, ma haysaa new update?
Aniga ma Aniga ma ee wax update ma hayo, ma garatay deer nimankan hadda anaaba raadsinay, anaga wax yeeleenba soo maaha, saasay ku weydiinaya hadeer hadeer.
Ah, may, inaadeer ilaa hadda locationkoodii iyo wadamada saxda ay joogaan iyo dad garanaya weli maana helin, laakiin de sawiradoodii waan weli wadnaa, waana qaybiyey, pagekeygana waa soo geliyey. Ilaa 300,000 oo qof baa daawatay, 300K baa daawatay, dad ku dhow. Waa shaqaynayaa inaadeer.
Dee waa si wanaagsan inaad eranna wixii caddeyn halkaasaan u fadhiyaa.
Ha, almost 11 hour.
Khaalidow Ku soco abo, ku soco, dhamayso.
11 hour baan ku jiraa, aanan wax kala qaban oo habta qof Soomaaliya on commenting kasoo dhex qabanaya. Fahma marka bahasha idinku laftikiinu.
Maybe Khalid waxaa kuu soo qabsanaya qof deriskiisa ah, ma ogtahay?
Haddii Ha.
It can be.
True. Gabadhihii xalay ma xasuusataa, Khaalidow, aad wiilka ku daraysay, yarkii dhahay waa ka garbaxayaa gabdhaha, waxbaan sii wuxuu waa siinaya, ma xasuusataa oo yarkii Maraykan joogay uu lahaa anaa ka bixinaya?
Gabadha haddaa ii timid inaad kiis adag baa socday markaa.
Waata gabadhii soo qoraysa Maanta oo dhan ha luuqana way igaga soo daashay, way iisoo qoraysaa wareeriso aa ugu qoran.
Wareerisu soo qabo, soo qabo, sug horta niyow.
Ha, wareeriso ma haya Moreira ma haya inaad soo qaban lahaa mar hore.
Fifi.
Anaa soo qabanaya oo xalayna soo qabtay Wax soo qordhe.
Qof baan ka qaadayaa moderatorka iga buuxaya.
Maantana waxaa rabay xataa inaad ka daadiyo dadka hoosta idinka soo buuxsamay markaa iska fadhiya iska kinjileysa.
Ama safka soo galdhe, anaa soo qabanaya, xalay anaa soo qabtay. Mise habeen hore ahayd. Waa garanaya magaceeda.
Qoraysa aniga iisoo Aniga reply igu jirtaa, fiiri.
Waa garanaya magaceeda. Ma joogtaa horta qolka?
Reply Way joogtaa, waata replyga iigu jirta, wareeriso soo
Waa joogtaa hadda oo soo gashay.
Wareeriso soo qabso, qoraalnana soo qor, dhowr qoraal ku soo celceli. Haa, waata, waa hayaa.
Alla dadku dhib badanaa, boqolkaa reply soo galaysa markaan dhaha qof baa reply iigu jirta.
Waata waata Waa soo qabta, waa soo qabtay.
Khaalida, waxaan ku yidhi walaalo.
Soo dhawaa bahay.
Waan dhawahay walaal, Muhana soo qabo.
Ya, anaa idin degaya.
Ya.
Soo qabo.
My baby, joog, anaa laysoo wacaya shaqariya, anaa degaya.
Haye.
Khalid abti, waa ku salaamay.
Haye.
Haye.
Haye abti, salaamullah, haye abti.
Haye, adiga kusii soco abaayo, kusii soco adiga. Hana maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Muha Axmed baa ugu qoran.
Muha Axmed maanta ay soo qaban lahayd, iyadana waa haye.
Gistiga soo gal.
Moha.
Ah, calanka Ingiriiska u saaran baa umalaynaya.
M U H A. MUHA waa yaa Muha.
Calanka Ingiriiska u saaran, sax?
Waad heshay, waad heshay, waa kaas.
Haa, wata.
Waa soo helaa tahay.
Haye, bal ku soco warrisoy.
Waxaan ku idhahdaa walaalo, horta waan idin salaamay dhammaantiinba.
Iska qabo camera, iska qabo.
Salaamulla caleyk, soo dhawaa baa ku soco, buud baan kaa galnay.
Salaamullah, soo dhow.
Dhammaantiinba waan idin salaamay. Walaal, ninkii xalay toole meeshan maxay ahayd nugu lahaa inankan aan haysanay ilmaadeer baan nahay rumyaata. Ninkii ilmaadeer may ahayn, magaca Isaaq bay wada sheeganayeen, ma fahantee? Markaan walaal meesha saarnayna wuxuu nagu yidhi aniga waa in adeerkii rumyaata ninkan, ma fahantee? Maxay ahaydee adii ninkii adii ilaa bisha saddexaad iyo waxbuu nala ballamay lacagtii. Anaga gurigiisa haka iska joogno, ragaana garanayn baana soo weeraray, ma fahanteen?
Wax yar horta na soo xasuusi, ilanku waa kee weeye? Wax yar adoo raalliya.
Xasan Khaalid Xasan yarkii la dhahayay ay ka dacweynayaan xalay.
Khaalid Xasan Walaalo.
Waa Khaalid, waana joognaa, Khaalid weeyaan.
Abuu ninka Maraykanka jooga, Abuu la yidhahdaa, yidhahnaa ka bixinaya.
Haa, ninkaas baa yidhi ninkana walaal wuxuu nugu yidhi adeerkii rumyaata weeye, in adeerkiina muu noqonay nin magaca Isaaqay wada sheegtaan buu noqday. Ninka aduu wuxuu nagu yidhi anigu waxaan imika hayaa ma jirto, laakiin maxay ahayd wax waa inii baadi goobayaa. Anaguna walaalo waan qaadano, waxaan isnidhi in adeerkii hadduu saa inila hadlay waa caadi. Ha saaka markaan walaalo guriga joognay rag baana soo weeraray, ma fahantee?
U sheeg albaankan inagu soo nala jebiyena u sheeg.
Rag baana soo weeraray, laba hablood baan guriga ku joognay. Maxay ahaydee anaga isagiina maanaan wicin, waxaan isnii qolkii xalay ay Soomaali weyn joogtay, maxay ahaydee arrinkiina ka sheegtaa. Ilaa haddana rag baa saa Ilaa haddana rag baa saa noo soo wacaya, waxay naga reebaan nama garanayo.
Muud baa idinka galnay, wada sheekada.
Maxay ahayd saas nagu soo tiri Khaalid xiniyaha inii noqdo, inigaa isi soo qarxiyey, hadda sidan ini gelaya, maxaa nalagu caynaya walaa nalagu haystaa annaga.
Walaal, annaga naagta iyo ninkaasaa lacagta naga dhacay. Naagtana waxaa la yidhaha Fiime Cabdilaahi, TikTokana waxaa ugu qoran Gobsan Deeqa. Ma garato, waa naag la garanaya. Habeen dhaweedna qolkan Khaalimulle joogtay, qof uga inan ka hadlaysay ayaa maxay ahayd joogtay qolkan ay qolkeeda laga soo galay. Gabadhan lacagta naga dhacday waa ninka iyo naagtan wala sawiran. Fiime Cabdilaahi baa la dhahaa, beedna waa askari, waana heer Hargeysa, waana naag Habar Yoonisa, ninkuna waa nin ciidagalaa. Marka waa hab saddex hablood, afar hablood baan hayn, mid Liibiya joogtaa, saddex waxaan naa imika Qaahiro ku dulman. Walaalo, wallaahi bilaahi talaahi, habeenada qaar baa sida cimaarada noogu soo nala dejiyo, waagu noogu baryaa walaal. Marka Soomaali Maxamed waxaan ka codsananaa, Soomaali Maxamed waxaan ka codsanaynaa ninkaas inaan maxay ahayd naloo bahaleeyo, nooga nala jaro
Kaamarada iska ilaali.
Isaguna magacii
wuxuu naga jaray.
Kaamarada iska ilaali, kaamarada iska ilaali.
Wiilka magacii
Kaamarada iska ilaali Muha.
Walaalkii wuuna garaacay, walaalkii Khaalid, walaalkii Khadar Xasan wuuna garaacay, wuuna oofgaray oo Suudaan buu noo xaray oo sidii inama Daarooda iyo Soomaaliya na badbaadiye mooye.
Wiilka magaciisa sheeg.
Ninkaasi sidii noo galay iminkana wadisaabku iisoo gala walaal iga dhacdaa suu hayaa, haddana ma ogola walaa inuu wax noo qabto. Lacagta eedii waan walaa rabnaa. Soomaali Maxamed aanu wax ka rabnaa, magaca Isaaq leeraa maba rabnaba. Annaga ha naloo kaco ninkaas, wax iyaga hanaga nalala siiyo. Isaaqan iyo waxaan futada isku wato maba rabna aniga. Soomaali Maxamed anigu leeyahay rag Daarood aad ii geyseen, anaa Daarood ii jebiseen. Daarood, ragga Daarood baa dhaama wixii noo gurmaday, rag Daarood baa marka horeba annaga walaa saddex hablood oo yaryar oo walaal Qaahiro ku nool baan nahay.
Xiniyahan iyo walaal waxaanuu nagu fahmayana.
Nolosheeda walaal maalin kasta cimaaradda naga soo nala dejiyaa, fii ma haysano wax nagana bixin, luuqad ma garanano, waa iska garanaysa. Saddex hablood walaal iswalaalaaleen baan nahay.
Kaamarada iska ilaali.
Farta ku qabo kaamarada xagga hore, ta adiga kugu soo jeeda gacanta ku qabo. Haa.
Okay. Marka waa Soomaali Maxamed waa ninkaasi waxba ayaa Isaaq isku gaban. Isaaq maxay tahay? Ninkaas waa nin ciidagalaa, waa ninkana dhacay. Waxaa la yidhaha Khaalid Khaalid Xasan Cismaan Madar baa leedahay. Waana waxaanu maxay hatay xaafadda jungalka walaashii Leyla Xasan. Wallaahi waa Leylan Kenya oo bilaahi Khaalid oo Leylan Kenya oo tallaahi Leylan Kenya. Haddaanad inaga soo garbixisa afartayada hablooda yaryar ee caarka ah ee kuwa la dhashay maalinta lacagta hooyada ka shubanaysay, waxaad lahayd walaasha inantayda barwaaqo, inantayda barwaaqo kalaa tahay. Maantana waa adiga xiniya igu faanaya.
Dhegeyso walaalo, hooyooyinkayna saasay usoo barooranayaan, midh ma haysano. Waa kaasa xiniyuhu nagu faamayo, uu nagu soo hanjabayo. Halkan imika Soomaali Maxamed baana daawanaysa, imika halkan ha keeno. Waxa iyagii haddaan ku nina nasiima walaal, ma xiniyana lagu faamay anaga?
Fiiri walaal, walaal, wax yar, wax yar u kaadiya, idinkoon waxba caytamin oo waxba mataqaanaa qiiroonin. Wixii dhacay qofka wax ka tabanaysaan, dadka idin soo weeraray magacyadooda si qodobaysan u sheega. Waxba mataqaanaa meesha mic laysu qaadana ma moogtahay. Ha caytamina, hadal mataqaanaa qadaf ama khaldan yuusan idinka tegin. Waxaad tirahdaan hebel hebel oo ina hebela oo halkaa jooga baan waxaa ka tabanaynaa annagoo ah heblaayo hebel hebel. Yani sida wax u dhaceenoo caadiya oo si degan mataqaanaa insha Allah u hadla. Haddaad caytantaan hadalla waxay iska noqonaysaa TikTok, waxay iska noqonaysaa mic, moogtahay. Marka wixiina qodobaysta si wax u dhaceen, dadka waxay kaga maqan yihiin, cidda idin soo weerartay, waxaad tabanaysaan oo caadiya oo si degana u sheega insha Allah. Waa ku socda.
Yarka xalay ha loo shargaraya abuu yarka Maraykanka jooga ha loogu shargaraya qofkii follow garayo.
Abuu Abuu horta xalaasa Hadalku dadku uu afka qabanayay isagaa wax kale ku jiray wallaahi.
U shargaray.
Arrintan hadal
Isagaa damaanad qaaday, Maraykan buu nala jooga, ha loo shargarayo. Ku soco abaayo, waxaa ii sheegtaa gabadha Gobson la dhahay, ma gabadha hadday halka nala saarnayd baa mise waa mid kale?
Gobsantu waa tii habeen hore, maxay ahayd, habeen hore inii timaaday inantii oo qolka ninka la leeyahay wuu indhalaayahay naagtiisa, waa qolkay kaga jirtay Gobsantu leeda. Waana naagta sawirkeeda iminka halkaas saaran yahay, waana naagtii lacagteeda nooga shubtay ee nin dumaashadeeda nooga shubtay. Waana Fihimaa la dhahaa, Fihimaa la dhahaa, waxay joogtaa
Saaka nooga sheekee.
Walaal waxaa la yidhahdaa Libiya joogtaa, Fihime Cabdilaahi baa la dhahaa.
iminka Libiya.
Walaa horta annaga maxay tahay, waxaan hayn afar hablood oo yaroys walaalaaleeg kowdhe. Lacag 6000 uu naga wala shubtay. Mid kastaba lacagta markuu shubtay wuxuu nagu yidhahday diyaarad baa ini saaraya, heerihiina 3,000 ka soo dira. Waan diidnay. Inan imika Liibiya joogto, xagga hoose kolle way joogtaaye, maxay ahayd, ayuu qabtay walaalkii naqasku ku dhejiyey. Marka anaa ka qabtay, war walaa maan nin rag ahayn, war walaa maan waxa ku yaala xiniyahay garhkaan ku dhegay, waan iska laalaadiyey. Annagii tan wareeris, inantan wareeriso wuu qabtay, tuun buu dabada noo qabtay iyo mintii hore kale sawdalo dabaduu noo qabtay. Labadii habeennimo luuqad ma garanano. Markaa Qaahira waxaan joognaa imika bishii sagaalaad noo soo gelisay, waxaan joognaa muddo 7 cishaa, ma garano luuqad. Imankaa aan wadanka fafahanay, waxba ma fahansin, waxba ma garano. Intuu dabada noo qabto meel kastana madoweeyey ayuu laamida nagu sii daayay, gar hawjan ayaa baxa ban iga dareera. Naagta laakiin naagta lacagta naga shubata waa naagta Fihime Cabdilaahi la yidhaa iyo asaga, ayadana lacagta ninka u hay jirtay. Markaa walaa Khaalidow, yaa waxba yaad oran xiniyaha iga fuqe. Walaa ninka aad leeda imanka wuxuu nagu yidhi qol daaroodaad iga caaysan qolda. Walaa cid ninkan Soomaali buu u shaqaynayo, hooyo caruurteedii maanta walaa
Ma hadduu kuu soo qoray? Ma hadduu kuu soo qoray?
Yes. Codkiisii baan hayaa, codkiisii baan hayaa.
Codkiisii baa haysaa, codkiisa.
Waan hayaa. Hooyo walaal, hooyada walaal, ciid lacagta ay keento hablaha yar ciidda indhaa uga buuxsanay, hooyooyinkood buu walaa ku baashaalaya, uu naag ku guursaday. Naagtan walaa, naagtan ninku waa u dimaashay. Fihiimadan Gobsan Deeqa TikTok ugu qoran waa naag la wala garanayo, waanan u sheerga ayada maanaan imaaneen. Maxay ahayd cid wax noo qabata maanaan haysan, laakiin markaan aragnay in qof kale ay isleedahay TikTokeedi ka caawi ayaa walaa intaasaa fursad noo noqotay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been sheegaynin.
Okay, ma maqashaan?
Iyaamaha qaar baanaa waxba cuninba.
May maqashaan?
Ha ha.
Hallo?
Ha ha, ku soco.
Okay, abaya, codku inii soo duubay ma shidi kartaan, yani qof idinkeena ka mid ah?
Wareerisoo codkan kuu soo sheergareeyey haddaad moobil labaad hayso walaashin. Anugu hal moobil baan haystaa, kan aniga lafkaga jira. Amba inanta xagga hoose joogto qof moobil wareerisa moobil labaad ma haysataa?
Waan hayaa, sugaana inii shidaya.
Labada codaan kuu soo duubay shid, ka hooyadiina shid ay u duubtay ku leedahay habli yaraa lacagta aad ka dhacday, ka hooyadiina shid, kiisana shid.
Haye, isuga.
Maanta ku faanayay kaala walaal dadku xoolahoodii kusii fuday maati baa walaalku Gaajoonaysaad meel kusii daysay.
Khaalidow.
Haa.
Wiil Haykel la yidhaahdo baa hoos joog, wuxuu leeyahay Jay, anaa macluumaad ka haya, marka hadhowtaan soo qaban doonaa. Hoos noo joog walaal, gabdhahan hawshoodan dhammaynaynaa, ha tagin insha Allah, anaa kusoo qabanaya Haykel.
Walaal Khaalid, waxaan kaa codsanaa walaal nin qof carabi garanaya inaad noogu turjumtid ninkaa maaragta noola xidho Liibiyaanka walaal ay noo xidhaan oo walaal ninkaa iyo naagtaasi sida noo galan walaal naloo galo walaal nabarada inagu dhufteen walaal.
Isdeji abay, isdeji. Waa dareemayaa.
Qaahiradan aan joogan walaal ka baqanaa walaal.
Walaashay oo kale tahay.
Saddexdeeda Nin tii afaraad Liibiya bay joogtaa walaal, labadayadan kale saddexdeedan kale waan baqanaa walaal, waan cabsoonanaa nolosha.
Xalay maxaa idinku dhacay baa tiri?
Saakay dheheen.
Xalay markii qolka markii laga tegey maxaa dhacay?
Doonaysaa laga yaabaa waxay ku tiri xalay markii qolka laga tegay saaka yaa naloo soo daatay gurigan iyo lagu soo jabiyay ku dheheen Soomaaliya.
Mooyow, waxay tiri ma adiga mooyo, waxaan kuu sheegaa saaxiib. Anu waxaan jeclahay qolkayga waa la duubaa inaadeer.
Muud ka soo bax walaal.
Qofku inuu afkiisa waxa ka sheegay inaadeer.
Walaal dhegeyso, ma lay maqlaa? Khadkayga culus malaa.
Waa lagu maqlaa hadda ku soco.
Haa. Waa lagu
Aboowe, inantan wareeriso iyo sawde oo qolkaaga timi ma xasuusataa?
Haa.
Ayagu xaafadii way ka tageen, xaafad kale joogaana. Shalay subax baa la weeraray. Weliba Soomaali, cid kale maahe, waa Soomaali. Waana wixii u shaqay jiray baan isiray.
Waa gartay.
Imankana aniga hadda cod buu isoo duubay, codkii inantan waa tiri anaa shidaya, waa aniga anaa u sheergaray. Wuxuu igu dhahay lacagtaadii sharaftayda iga fuq oo lacag wax ma tarta walaa, sharaftayda ha shaambadeen, sharaftayda ha jiijiiden, sharaftayda sidaa ha dhihintaasi haya. Waxaan ku yiri walaa xoolaa iga maqan walaal, Qaahiraan jooga, luuqad ma garanayo, maxaa saa igu gashay? Kirada maxaad iga soo bixiyaan kuri? Maalin kasta maalin kasta maxaa cimaarad la iga soo dejinaya? Hal luuqad ma garanayo, waxba ma garanayo. Sababta anoo carabi garan maan aan Qaahiro ugu silcayaa waa maxay baan ku lahay. Adoo walaa xoolaha iyaga intaad naag ku guursatay, najax ku guursatay, aad xoolaha iyaga ku baashaalayso, annagu walaa maana hablihii hablahaagoo kale. Wuxuu nagu oran jiray markuu lacagta naga shubanayay, ha iga baqanina, barwaaqaan dhalo, barwaaqa la mid tahay, barwaaqa la mid tihiin. Ilaahu carabka, ilaahu carabka xagga sare iga qalaji, walaan wax kale nagu oran jirin, barwaaqaan dhalo iyo hablaan dhalay. Maantana markuu asaarkiinu TikToka yimi muxuu ugu barooranayaa walaa? Marka annaga Soomaali Maxamed waxaan ka codsanaynaa ninka ayna xoolaha iyaga nooga nala qaado. Isaaqii anaa wuxuu qabanaya anayna adeerkii ha ceebina nafa, wallahi inaanaan Isaaq qaran, anigu Soomaali Maxamed baan wax ka doonaynaa. Xoolaha iyagii Soomaali Maxamed baan ka doonaynaa inay noo soo dhiciyaan.
Muha waxaan ku weydiiyey Muha waxaan ku weydiiyey, Muha waxaan ku weydiiyey walaal, lacagtu waa imisa, imise kaa maqan tahay? Sababta loogu shubay markii horena wixii ma adeeg baa maxbuu la rabay in lagu sameeyo? Wixii loogu shubay sababtii lama fulin miyaa? Imise kaa maqan tahay, waana imise lacagtu?
Lacagtu eeg, anagoo Hargeysa joogna guri naguna la xareeyay marka hore. Kowdhi naagtan baana haystay Gobson ugu qoran tahay TikToka, Gobson baa ugu qoranay, isagana kan Liibiyuu jooga. Marka inaan Jarmalka joogo Khaalid Xasan la dhaho, Khaalid maa Khadar Xasan la dhaho iyo Fihiimadan baan hay jiray guri ina moogaa bay nagu hay jiray.
Sug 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 sug, Gobson maxaa tiri?
Gobson baan hay jirtay, magaceeda caadigana Fihiimaa la dhahaa. Inanta sawirka dee waa dumaashidii, may fahantay?
Gobsonta hadda qolkayga joogta hadda Yurub soo gashay.
Liibiyay joogtaa, Fihiimana waa la dhahaa, Fihiime Cabdilaahi Jaamac yaa la dhahaa. Waxaa kula hadlaysaa Fihiime muhaa.
TikToka maxaa ku qoran?
Istaji.
Fihiimena waa muhaa.
Istaji, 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 u sheeg way la joogta Khaalid daraad soomaha ugu soo celiyo.
Fihiimay walaal, tan kula hadlaysa waa Muha Axmed Xasan, waa hablahaad ku dhacday, aad lacagaa ka dirsatay dad ku haysay xaafadda ina moogay, weliba saldhiga agtiisa. Oo markii dambena inanka Majeerteen intuu Khaalid lacagta isku afgara waayey uu inaga baxsaday, uu ina soo sheegay, annagana saa Qaahiro kusoo galnay. Intii kale guriga joogtana la xidhay. Waxba ina Cabdilaahi Jaamace waxaa hadlaysaa waa Muha Khaalid, ayadaa lacagta nooga dirtay. Khaalid wuxuu joogay Liibiya, ayadaa lambarke taleefankeeda ayaa lagu samey jiray kaarka Liibiyaanka. Xaafadaha ayaga la hadli jirnay anagoo Hargeysa joogna, oran jirnay Masar iyo Liibiya dhexda joognaa, lacag noo soo dira. Ma fahantiin?
Waa gartay.
Markaa naagtan Fihimada lacagta naga urur jira, TikTokna Gobsan deeqaa ugu qoran.
Naagta lacagta naga urur jirtay fiimaheeda asaga u diri jirtay lacagta ee tig.
Sug sug, waxaa la soo qoray Gobsan Deeqa waxay saaxiib la tahay Maajid naagtiisii hore oo qol kale joogta Khaalid oo 2 cisho ka hor mise maalin ka hor.
Walaa Gobsan Deeqaha.